Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa maanta lagu meelmariyey islamarkaana lagu ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2024-ka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaana xildhibaanada kula dardaarmay inay meel mariyaan islamarkaana ay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka.
Miisaaniyadda qaranka in sidaa lagu codeeyo, mudanayaasha ogol miisaaniyadda qaranka oo muhiimad badan oo la gacantaa taagay. 40 mudanaa fadhiya, 41 mudanaa ogolaaday, 7 mudanina way diiday, guddoomiyana muu codayn. Sidaasay miisaaniyaddii kuwa dhaqan gashay kuwaas.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xildhibaanadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay fadhigaasi Golaha Wakiilada ay halkaasi ku meel mariyeen islamarkaana ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2024-ka. Khaliil Barra Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.